Manchester United oo qarka u saaran Champions League sanadkan inay kasoo qayb gasha, Maguire iyo Casemiro arrintaas qayb weyn ka ahaa. Chelsea iyo Tottenham ayagana guulo muhiima gaareen, hambalyaa leeyahay. Ani ciyaarahaas ma daawanayna, ciyaarta Manchester United la daawanaya. Bilbao daqiiqada hore si fiican ku bilaabatay. Waxay ogaayeen Amorim kooxiisa inay kubad kasoo gadaal kasoo bilowdo isku dayeysay. Boob ay kusoo talagaleen, marka boobkooda waa u shaqeynayay. Ugarte dhowr mar kubadda laga dafay, difaacyada dhowr mar la boobay, Casemiro xitaa midaa laga qaaday oo aad gool ugu dhow, gool inay noqoto u dhawaatay. Ninka darbeyna waa la sambir raxooda darbada shuutka goosha ku aadaan, Onana bacsi, Iñaki Williams teesto qurux badan oo helay, meel macaan oo kasoo baxay, kor oo marsiiyey. Fursadahooda waa iska cuneen. Ade Amorim waxaa aad ugu amaanaa asoo la boobaa xitaa kooxiisa inay isku adkaysi u sameynaya, macnaha uu ogolaa inay khaladaad galaan, laakiin kubadda inuu gadaal kasoo bilaabo ku adkaysanaa, taas aad ay muhiim u tahay. Intaas wixii ka dambeeyay United Maguire uu soo baxay oo noqday Neymarka garoonka, xariif tare inuu helo walaaqe walaaqe intuu gidi intuu gidi intuu gidi wajeedjeediyay ade. Kadib cross qurux badan oo soo dhigay, Ugarte madaxa waa ku dhuftay, goosh lama helin, Casemiro si dhammaystiray macnaha madax kale. Waxaa ka hadlay kubaddaas xitaa Bruno Fernandes oo ka hadlay, wuxuu leeyahay Maguire qofna kama filayn uu leeyahay inuu saas u gambinayo, inuu saas u gambi kara. Xitaa uu leeyahay ninka raacanaya macnaha gambiskaas kama filayn uu leeyahay, saasa qiyaasa run waa tareega xitaa isma leeyahay Maguire noocan kuu qasi doono ama kuu jeedjeedinayo. So kadib ciyaarta Rosa imaaday iyo rigooro isla socda, taasaa ciyaarta dhan bedelay, macnaha jawiga ciyaarta dhan ay bedeleen. Roosaha iyo rigooro, Roosaha horta iyo rigooro, rigoorada haddii la dhiga marba Roosaha sax waaye. So waxaa laga doodi karaa kubaddaas rigooro ma ahayd, foulka laga doodi karaa. Mar haddii foulka la dhiga Roosaha sax u ahaa. Dood ugu badan hadda 50-50 waa dadka ay leeyihin. Waxaa waaye ninka foul macnaha kubaddaas markaa fiirisid ma dhameed macnaha wax foul loo dhigay. Haddii haa aad ahayd Roosaha khasab waaye, haddii foulka la daayo Roosa ma imaan lahayn. So 50-50 waa qabaa ani xitaa haddii referee uu diidi lahaa ma aha uu dhihi lahaa dood weyn saas kama dhalan lahayn isleeyahay. So refereega qaar waa dhigayaan, qaarna ma dhigi lahayn. So kan kii dhigaa uu noqday United macnaha dhankaas ay raacday waa. So Bruno meesha soo baxay, Bruno rigooradiisu dhaliyey, haddana cabaara socotay, Bruno gool kale dhaliyey. United marka guula u qalantay ay qaadatay, hambalyaa leeyahay. Champions League-na aad u fiican weliba United Premier League ku daawatay United xoogaa farqi badan u dhexeeya. United Premier League gadaal soo bilaaban isdhaas kubadii laga dafo gool ay noqonaysaa. Kooxdan koobkaa raba tan inta imaaw waa la dafaa, xitaa waa la boobaa mararka qaar lagama dhaliyo inta badan. Casemiro, Maguire hadda ciyaartan lema ahan gadaal xitaa gooshi lema ahan gadaal xitaa su usoo baastama wax kale waa baaska dhag dhag baasoo keen maalmaha kubadu gadaal markuu joogo caadi u sharxa. Premier League markaa taa waa dhiibanaya. Casemiro xil ciyaareedka bilaawgiisa aad loo caynaya, waa lala yaabana kubadaha nooca uu sameynaya. Hadda waa soo noolaaday ninkan. Amorim waxyaalaha ku amaana waxaa kamid ah wuxuu leeyahay ani ciyaartooyda haddii keedka u dhaadhiciyo inay maskaxdeeda bedelaan, waa ay bedelaan diyaar u ah uu leeyahay, wax hadday i tusaan Casemiro camal waa ay khaldantuu dhahay, wuxuu itusiyu dhahay. So maskaxdeeda wuu bedelay inuu line-upka u qalmo itusiyu ku leeyahay. Ciyaaro fiican uu soo bandhigay Casemiro kulamadii u dambeeyey, inta ma wala imaan lahayn Casemiro la'aantiis. Lyon comeback ninka ka shaqeeyay waa. So taasoo keenaysa inuu qeyb weyn ka yahay macnaha Europa League Manchester United haddii ay qaada. Amorim marka waa ku amaana macnaha macalinka kalsoonidaas inuu leeyahay. Hadduu ku dhaho keed gal oo keedka u fadhiisay ciyaaryahanka, tababarka u imaado ciyaaryahanka inuu wax sameyn karo uu tuso. Macallimiinta qaar waa go'aankaada khaldana in la dhaha darteed keedka kugu sii cabaya ma jirto kuleeyahay ninkan. Waa i tusi kartaa uu kuleeyahay intaa in ka badan inay haysid. So sida Casemiro caddeyn ugu filan uu dhahay taas. Rashford noocaas uu ka rabay wuu diiday. Rashford wax kuma tusaa uu dhahay waa goynaa. So Amorim intaas amaan uu ku mudan yahay iyo inuu weli systemkiisa ku adkeysano kubad inuu gadaal kasoo bilaabo uu rabo. So ciyaaryahanada haddii xitaa shaqada qabo ciyaaryahanada kale ha raadiyay, laakiin systemka iyo waxa mar kasta laga waaysanaahay ninka dhahan Ten Hag saas waa. Hadda United 14aad ay joogtaa, mana sidii oo Ten Hag ahaan looma caayo ma arkin oo sababto waxa la arkayo oo eye test waxa la dhaha jiray. United hadda ciyaarta haddii aad daawanaysay gadaal ina kasoo baastay rabtaa, ha laga qaata, ha laga dhaliyay. Inta ugu muhiimsan intaas waa mar rabtaa waa ma ku adkaysan kartaa 2-0 lagugu leeyahay, kaalinta 14aad fadhisaa, gadaashaada kasoo bilaabanaysaa le, sababtoo hadafaa leedahay, hadafkaada maalin inaad kamira dhalinaysa aaminsantahay. So hambale Manchester United, warku waa badiyey.